Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hoggaanka ugu sarreeya ee Ahlusunna Waljamaaca oo maalmihii ugu dambeeyey wadahadal la waday madaxda beesha Habargidir guud ahaanteeda, gaar ahaan dhaqanka beesha, ayaa codsaday inuu ka soo qayb galo shirka Hobyo. Shabakadda Sirta Media ayaa loo xaqiijiyey in codsiga macalinka iyo hoggaanka Ahlusunna la aqbalay, laakiin aan weli la go'aamin wakhtiga ugu habboon ee macalinka ama wakiiladiisa ugu soo biiri doonaan shirka Hobyo, iyada oo la qorsheynayo in si heer sare ah loo soo dhaweeyo. Macalin Maxamuud oo ah shiikh caalim ah, xikmad badan, magac weyn ku dhex leh culimmada Ahlusunna Waljamaaca, ayaa waxa ay u muuqatay in qorshaha uu wada Xasan Cali Khayre lagu been abuuranayo Ahlusunna Waljamaaca, taasoo dhibaato ku keeni karto dadka ku dhaqan Galmudug, isla markaana sii kala fogeynayso Ahlusunna iyo beelaha Habargidir. Xasan Cali Khayre ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa sidii uu ugu joojin lahaa Ahlusunna in ay ka qayb gasho shirka Hobyo. Tallaabadan uu qaaday shiikha ayaa waxa ay gogol xaar u noqon doontaa in shirka si rasmi ah oo nabadeed loo qabto beelaha dega Galmudug, iyada oo sidoo kale laga hortagayo shirka been abuurka ku dhisan ee uu iclaamiyey Xasan Cali Khayre. Waxaa muuqanaysa in maalinba maalinka ka dambeysa ay sii adkaanayso in uu qabsoomo shirka uu iclaamiyey Xasan Cali Khayre ee hoggaanka loogu dhigay kooxda Al Islaax, oo u arka culummada Ahlusunna in ay yihiin dad ku dhaqma caqiido ka baxsan diinta Islaamka amaba aan caqiido diineed haysanin. Hoggaanka sare ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo dhowr maalin kulan uga socday magaalada Guriceel oo hadda dib ugu soo noqday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay qaateen go'aano wada jir ah oo lagu xaqiijinayo in aan si fudud lagu burburin karin Ahlusunna Waljamaaca oo kumanaan dhalinyaro iyo odayaal ugu dhinteen la dagaalanka kooxaha nabaddiidka iyo argagixisada Al-Shabaab. Culimadan oo in muddo ah wadahadal la waday Xasan Cali Khayre, iyaga oo kula heshiiyey qodobo badan oo ay Ahlusunna Waljamaaca u arkayeen in danta dalka iyo dadka ku jirto, ayaa waxa ay ogaadeen ama dareemeen in Xasan Cali Khayre la damacsan yahay Ahlusunna Waljamaaca iyo dadka ku abtirsadaba qorshooyin lagu ciribtiraayo. Culimadan oo isugu tagtay magaalada Guriceel kadib kusoo wada noqday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay wada qaateen go'aano ay u arkayeen in ay muhiim u tahay reer Galmudug, guud ahaan Ahlusunna Waljamaaca. Go'aanada ay qaateen waxaa ka mid ah in Xasan Cali Khayre oo wakiilka ah dowladda federaalka uu meel mariyo dhammaan qodobadii uu kula heshiiyey Ahlusunna Waljamaaca. Gaar ahaan waxa ay fartu ku fiiqeen ciidamada uu Xasan Cali Khayre ka dhex xushay 365 saraakiil ee uu hore u aqbalay in uu dalacsiiyo. Haddii tiro gaar ah la dalacsiinayo, go'aankeeda ay lahaadaan Ahlusunna, laakiin uusan isaga soo xulin koox uu isaga doonayo in ay shaqo gaar ah uga qabtaan magaalada Dhuusamareeb. Ahlusunna Waljamaaca ayaa ugu digtay Xasan Cali Khayre in uu damac ka gala in uu khayaano shacabka reer Galmudug, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca oo dagaal la soo gashay Al-Shabaab kuna guulaysatay in ay ka sifayso deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Amniga magaalada Dhuusamareeb in uu hoos yimaado saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca sidii uu horeyba kula heshiiyey hoggaanka Ahlusunna, iyada oo taageero ka haysta ciidamada dowladda. Waxaa kaloo laga mamnuucay Xasan Cali Khayre in uu joojiyo ciidamada tirada badan ee uu kusoo aruurinayo magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka baxsan heshiiskii uu la galay Ahlusunna Waljamaaca. Dhanka kale, waxa ay culimmada isla garteen in baabuurta dagaalka ee hore u joogay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan afarta tiknikada ah ee Khayre ilaalada u ahayd, ay ku ekaadaan meelo loo cayimay oo ayna ammaandaro ka dhalin magaalada Dhuusamareeb. Ciidankaas ayaa dhowr jeer isku dayay in ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ciidan oo Ahlusunna Waljamaaca la soconin. Go'aanada ka soo baxay Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo looga hortagayo qorshaha uu Xasan Cali Khayre ku doonayo in uu sacbooley ugu dhigo Ahlusunna Waljamaaca. Haddii Xasan Cali Khayre isku dayay in uu baalmaro go'aanadii uu la qaatay Ahlusunna Waljamaaca, in ay keeni doonto in dagaal ka qarxo magaalada Dhuusamareeb, taasoo eedeeda dusha laga saari doono Xasan Cali Khayre. Cali Wardheere oo loo yaqaana Cali Yare oo wakiil uga ahaa Farmaajihii Khayre deegaanka Dhuusamareeb ayaa isku dayay in uu kala qaybiyo beesha Ceer iyo Ahlusunna, isaga oo si gooni ah ula saftay beesha Ayaanla Ceer oo Sheekh Ashcari ka dhashay. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ugu badanna ay kasoo jeedaan beeshaas, waxaana lagu bixiyey lacag fara badan kala qaybinta, laakiin Sheekh Ashcari ayaa mar dambe ku baraarugay qorshooyinka Villa Soomaaliya kana soo horjeestay qorshahaasi. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre oo si gooni ah ula kulmay beelo gaar ah oo ku sugan magaalada Muqdisho oo uu isaga ka codsaday in ay u safraan magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka uu ku baaqay, ayuu u sheegay odayaashaas iyo madaxdii la socotayba in mar aan fogeyn Dhuusamareeb laga xoreyn doono waxa uu ugu yeeray xarakad diimeedka, taas oo uu ula jeeday Ahlusunna Waljamaaca.